Ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu soo dhammaynay baab lmiyaah min kitaabi ahaara ayaynu soo qaadanay. Waxaana inoogu dambeeyey xadiidkii Abi Waaqid Allaythi radia allahu tacaala canhu. Xadiidkuna wuxuu ka hadlayey maa qutica min albahiimati wahiya xayatun fahuwa mayit aw fahiya mayta. Baabka iyo xadiidka baktiga ka hadlaya, wixii laga gooyey ama wixii neefka nool laga gooye baktiga ah, say isugu xidhan tahay. Dad badan gacanta inay taagaan ba ahayd. Fadal.
Waxay isugu xidhan tahay wixii neefkii laga gooyey, maadaama la yidhi fahuwa meyit, hadday ku dhacdo biyihii wixii la mid ay bedesho, nijaas bay noqonaysaa.
Haddii la yidhi waa bakti, baktiguna waa nijaas, nijaastuna hadday biyo ku dhacaan hee way nijaaseynayaan, soo may ahayn? Sidaasaa loo keenay. Ayib, waxaan nidhi masalada waxba laga soo reebaya.
Waxaa laga soo reebayaa, sheekh,
Masaladee?
Masalada hadda u dambeysay in neefka xooluhu wixii iyagoo nool laga gooyo aanu meyd ahayn.
Oo ah Ayib.
Bahiimadii haddii ay baxsato iyada oo cararaysa, waxaa bannaan in la dilo oo ama toogasho ama wax lagu dilo, iyada oo la dilayo wixii ka go'a oo macnaa la qabanayo oo rabo in la bireeyo wixii ka go'a ee ama lugga oo kale hadday ka go'do ama kurskoo kale ka go'o, waa la cuni karaa oo way bannaanta.
Waa la cuni karaa. Waa haddii lagu tala gashan yahay in la cuno, in la cuno. Laakiin haddii lagu tala gashan yahay in la dhaqdo, haddii la qabto iyadu bannaanaan mayso. Niyaday ku xidhanta, inama alacmaalu biniyaat wey. Ayib, ta labaad, xuudkii. Ayib, misku lghazaal, iyadana culimadu ijmaac bay ku soo naqliyeen. Baab laaniya wuxuu baabu yahay weelkii buu baabu yahay. Alaaniya waa jamcu inaa'in wey. Inaa waa mufradka, aaniyana waa jamc, awaanina waa jamcu ljamc wey. Awaanina waa jamcu ljamc, jamcii ugu dambeeyey wey. Weelkana waa waxaynu naqaano wey. Munaasabada halkan loo keenayna waa cadda oo biyuhu wax iskood isu taagan maaha, meel lagu shubay u baahan yihin. In meel lagu shubo weel bay u baahan yihin. Idan maadaamaynu tahaaro ka hadlayno, biyaha axkaamtiisii haddaynu ka soo hadalnay, waxaynu u baahannahay weelkii lagu shubanayeyna, ila weelku hadduu najis yahay biyihii waa kaa nijaasoobaya. Weelkii loo isticmaalayeyna axkaamtiisii ayaa la doonayaa meesha in laynoogu sheego. Waxaana qaacidadu tahay, asalku waxa uu yahay ama qaacidadu ay tahay ana alasla fi lawaani alطahaara, ana alasla fi lawaani alibaaxa. Asalku waxa uu yahay ama qaacidadu ay tahay weelku inuu daahir yahay iyo inuu bannaan yahay in la isticmaalo weel kastaba, wixii sharci diiday mooyaane. Idan waxaa la helaya waxyaaba la diiday ama nijaas noqonaya, kuwiibaa meesha laynoogu tilmaamaya, inta kalena yabqawna cala aslihim, asalkooda ayay ku hadhayaan. Xadiidka koowaad, can Xudayfata bni al-Yamaan radia allahu tacaala canhuma qaala waxa uu ihi: qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu yidhi: laa tashrabuu, ha ku cabina, fii aaniyati adahabi waalfida, dahabka iyo fidada weelkooda waxba ha ku cabina. Walaa taakuluu, ha ku cunina, fii sixaafiha, xeedhooyinkoodana ama suxuuntoodana waxa ku cunina, fainaha, weelkaasi, lahum, yaga ayuu u sugnaaday gaalada, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, yaga ayaa iska leh oo isticmaala. Walakum, idinkay idiin sugnaatay, fi laakhirati, maalinta dambe, idinkana maalinta qiyaame ayaad isticmaalaysaan, oo bimacnaa jannada ayaad ku isticmaalaysaan, sida Alla uu tilmaamay: yutaafu calayhim bisixaafin min dahab wa akwaab. Ilahay uu tilmaamay. Xadiidkan xaafidku waxa uu ihi muttafaqun calayh, waa xadiid laysku waafaqay. Idan inoogama baahna xukum, inoogama baahna. Saxaabiguna waa Xudayfa ibnu al-Yamaan radia allaahu canhuma. Haddii la yidhi, maxaa laga fahmaya?
Isaga iyo aabbihiiba inay saxaabi yihiin. Isaga iyo aabbihiina waxay ka qayb galeen ghaswatu Uxud iyo wixii ka dambeeyey ayuu Xudayfa ka qayb galay. Aabbihiina ghaswatu Uxud ayuu waxa weeye ka qayb galay, isaga iyo inankiisuba. Halkaasaanu ku dhintay oo waxaa dilay muslimiinta ayaa dilay. Si kama ah ayay muslimiintu seefta kula boobeen, iyagoo moodaya, iyagoo gaal moodaya. Xudayfa ku soo baxay iyadoo aabbihii seefta lala dhacayo, kadibna waa qayliyey, "Abi, abi, abi" buu ku celceliyey. Dabeedna naftu kulamay simine, naftiibaa halkii kaga baxday. Saxaabadii sheegaya waxay yidhahdeen: "Famaa zaala fii nafsi Xudayfata minhu shay", yacni naftiisa wax kamay zuulin, waayo isagoo arkaya ayaa aabbihii saxaabadii ay dileen, dadkii ay asxaabta ahaayeen wada socdeen muslimiinta ahaa ay aabbihii dileen, laakiin shahiid buu ahaa. Ghaswatu Badarna iyagoo ku soo socda nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo aabbihii, ayaa gaaladii jidgooye u galeen oo qabteen. Waxay dhahaan: "Waxaad doonaysaan inaad Nebi Maxamed u tagtaan calayhi salaatu wasalaam, kadibna nala soo dagaalantaan?" Maya bay yidhaahdeen. Ballan bay ka saxeexeen inaanay la soo dagaalamin. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, kadibna waxa uu yidhi: "Nafi lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayhim." Ballantoodana waa u oofinaynaa, Ilaahayna waa u kaalmaysanaynaa, yacni hanala dagaalamina. Ghaswatu Badarna diyaar bay u ahaayeen labadooduba, isaga iyo aabbihii, laakiin ballantaa gaalada ay la soo galeen ay ku soo dhaafayeen baa baajisay. Xudayfat bnu Lyamaan waa taqaanaan, saaxibu siri nabiyi sal allahu alayh wasalam, waa ninkii nabigu sirta u dhiibtay. Alyamaan oo aabbihii ah waa naanays, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xisl bilaam, Xisl ama Xusayn, labadaba waa loo soo naqliyey. Xadiidkuna qisuu lahaa oo Xudayfatu bnu Lyamaan uu xadiidkan u sheegay. Qisadaasina waxay ahayd markii Madaa'in la furtay oo magaalooyinka Furuska ka mid ahaa, ayaa Xudayfatu bnulyamaan wuxuu dalbaday biyo in la siiyo, in la waraabiyu dalbaday. Kadibna nin majuusiya oo gaalabaa wuxuu u keenay biyo u keenay, laakiin weelkuu ugu keenay wuxuu ahaa weel ka samaysan dahab ama fido. Kadibna markuu qacanta ku qabtay Xudayfatu bnulyamaan ayuu waxa weeye weelkiiyo biyihiiba waxa weeye tuuray. Dabeedna xadiidkan uu sheegay, xadiidkan ayuu sheegay: "Laa tashrabuu fi aaniyati aldahabi walfida walaa taakuluu fi sixaafiha." Sixaaf waa jamcu saxfa. Saxfaduna luqada sida Kisaa iyo culimo kale ay sheegeen waa xeedhada shan qof ay wax ku cunaan, saxfaa la yidhaahdaa. Xeedhada 10 qof iyo ka badan ay wax ku cunaanna qascaa la yidhahdaa, qasco ayaa la yidhaahdaa. Laakiin xadiidku hadda waxaa looga jeedaa mid hal qofi ku cunayo iyo mid tobani ku cunayso, intuba waa soo gudagelaysa. Muhimaddu waxaa looga jeedaa weelkaa looga jeedaa. Waxaa xadiidka ku sugan: fainaha lahum fi dunya walakum fi laakhira. Fainaha damiirkaasi xaguu u noqonaya? Awaaniduu u noqonaya. Lahumna gaaladuu u noqonaya. Laakiin xadiidka gaalada laguma sheegin, gaalada xadiidka laguma sheegin oo lafdigiisa lama soo sheegin. Damiirkana sidaa taqaanaan hadduu haybo yahay wuxuu u noqdaa mid la soo sheegay, oo cahdigu wuxuu noqdaa oo marjiciisu noqdaa dikri, mid la soo sheegay in loo celiyo, waana sidaa asalka ah. Marna wuxuu u noqdaa dihni, mid maskaxda lagu hayo oo la isla yaqaan, yaan laba soo sheegin, yani siyaaqan dhowe hadda la taxayay yaan lagu soo sheegin. Kanina kaasuu la mid yahay. Fainaha lahum fi dunya. Waxaana halka aad ka fahmaysaa oo taa kuu sii xoojinaysa taqsiimka, iyaga ayaa iskale adduunyada, innaguna haddaynu muslimiin nahay aakhiraynu ku leenahay. Taana tusaalayaal badan baa loo helayaa. Ilahay waa kii lahaa: "Kullu man calayha faan." Kullu man calayha, yacni dhulka dushiisa ciddii ku sugan, faanin, way dhammaanaysa. Waxay dhulka dushiisa ku sugan. Calayha dhulka lama soo sheegin. Suurat Raxmaan bilowgeeda waa lagu soo sheegay, laakiin maqsuudku waa aayadihii ka horreeye laguma soo sheegin, waayo siyaaq badan baa ka dambeeyey iyo masaa'il badan iyo qisooyin badan iyo aayaad badan baa ka dambeeyey. Taa bilow, waalarda wadacaha lilanaami, Tixgelin ma laha. Laakiin fiiha faakiha, kullu man calayha faan, aayadihii ka horreeye ku dhowaa ee siyaaqaas ahaa laguma sheegin, waxa wey dhulka laguma sheegin, taasay la mid tahay. Fainahana, inadani waa tacliil bay faa'iidaysaa, yani xukumkaa la sheegay weelka gaaladooda inaan wax lagu cabayn waxna lagu cunayn, dahabka iyo fidada weelkiisa, cilada loo diiday baa xadiidku inoo cadeeye, waana cila mansuusa, cilo nasku sheegay wey. Fainaha lahum fi dunya, yani cilada loo diiday waa maxay? Waa in inaguna jannada aynu ku isticmaalayno, iyana ay adduunyada ku isticmaalaan. Ciladaas waa cilo mansuusa. Macnaheeduna waxa uu yahay, yani adduunyada yagaa caado ula inay isticmaalaan, ee macnuhu ma aha idinkana jannaday idinku bannaan tahay, iyagana adduunyaday ugu bannaan tahay ma aha. Ee ujeeddadu waxay tahay iyagaan waxa weeye ka gaabsanayn oo ku degdegaya oo isticmaalaya oo caado ka dhiganaya adduunyada dhexdeeda, kaanama aad mooddo inay xalaal u tahay, aakhirana idinkay xalaal idiin tahay oo idiin bannaan tahay oo isticmaalaya. Idan ciladaas haddii aynu qaadanno, waxay noqonaysaa weelka dahabka iyo fidada in wax lagu cabo ama wax lagu cuno in loo diiday gaalada in laysu ekaysiinayo, atashabuhu bilkufaar ayay ciladu noqonaysa. Cilal kalena culimmadu waa sheegeen, oo cilooyinka waxaa ka mida, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku cileeyaan, weelka dahabka iyo fidada isticmaalka la isticmaalayo ama wax lagu cabayo ama wax lagu cunayo, waxaa ka dhalanaya khuyalaa, isla weyni baa ka dhalanaysa, kibir baa ka dhalanaya. Waxaa kaloo ku sugan dadka masaakiinta ama danyarta ana niyadda in laga jabinayo, in niyadda laga jabinayo, oo marka iyagu dahab iyo fido ay layihiin ama waxay cunaan ay layihiin, dadna ay wax ku shubanayaan, cunto ku shubanayaan dahabkii, ta noocaasa waxay keenaysaa inay niyad jabaan bay keenaysaa. Labadaa cilo in badanoo culimmada ka mida ayaa sheegay. Cilooyinka la sheegay waxaa ka mida, xanaabiladu ay sheegaan, waxaa loo diiday dahab iyo fido in weel laga dhigto oo cunto lagu shubto la isticmaalo, kaashka ayaa yaraanaya. Waayo dahabka iyo fidadu xilligaas lacagtii la isticmaalayay bay ahayd, addirham wadiinaar, dahab iyo fiday ka samaysnaayeen. Idan dadkii waa haystay hadday dahabkii intay kaydsadaan koobab iyo kilaadhi iyo dusuud ay ka dhigtaan, dahabkii baa cidhiidhi noqonaya. Ciladaasna bacdu ahlilcilmi baa yidhi waa loo diiday. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen cillo kalea loo diiday oo ah tashabuhun biahli ljanna, ahluljannaha in la isu ekaysiinayo. Adduunyada inta aad joogtana waxa ahluljannaha gaarka u ah ee lagu yaqaano adduunyada waxa weeye lagu isticmaali maayo. Shawkaani baa ka mid ah waxyaabahay deliishadeenna waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay maalin maalmaha ka mida nin saxaabiyo kaatun dahaba xidhan. Dabeedna waxa uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa lii araa calayka xilyata ahli ljanna, maxaan kuugu arkayaa labiskii ahluljanna? Yani labiska ahluljannaha inaad adduunyada ku xidhata maaha. Cilada noocaasana bacdu ahlilcilmi baa sheegay, lakiin waxaan leenahay cilada ugu xooga badani waa taa nasku sheegay ee nasku inoo caddeeyey, oo ujeeddadu ay tahay dahabka iyo fidada qofka isticmaalaya, wax ku shubanaya ee weel ka dhiganaya, wuxuu ku sugan yahay xaalad addoonnimada alla diidaysa iyo tawaaduca diidaysa iyo waxa weeye cibaadadii diidaysa inuu addoon alla yahay. Xaaladaasi way diidaysa, wuxuuna uga ekaanaya halkaas gaaladu uga ekaanaya, waayo gaalku Ilaahay uma cibaadaysto, Ilaahay uma cibaadaysto. Marka ciladu waa tashabuhun bilkufaar iyo in laynaga fogaynayo xaaladaha cibaadooyinka inaga fogaynaya, xaalad cibaadada inaga fogaynaysa oo waxa weeye aan munaasib ahayn qofka muslimkaa. Xadiidku masaa'il buu inoo tilmaamaya. Masalada koowaad waa tan naska lagu sheegay, waa inaanay bannaanayn weelka dahabka iyo fidada in wax lagu cuno ama wax lagu cabo. Nahyi wey, nahyigaasina waa caam. Aldahabu walfida, yacni weelka dahab ama fido ka samaysan ma bannaana. Haddii wax ka midii uu ku sugan yahayna iyaduna waxa weeye ma bannaana. Wax ka midina Hadduu ku sugan yahay ma bannaana, sida uu tilmaamayo xadiidkii Daara Qudni uu tilmaamayo, culimmaduna ay ka qaateen oo tilmaamayay aw inaaun fiihi shayun min dalika. Waxaan kaloo bannaanayn weel wax dahab ka mida ama fido ka midii uu ku sugan yahayna ma bannaana. Xadiidkaasaa loo daliishaday in waxa weeye dhammaan aanay bannaanayn, laakiin xadiidka cilal baa ku sugan oo waxa weeye in badanoo culimada ka midii waa daciifiyeen, oo waxa weeye macnihiisu uu sanadkiisu ma xoog badna, inqiaac baa ku sugan, mursal baa lagu cileeyey, Ibnu Cumar inuu mawquuf ku yahay baa lagu cileeyey, cilal badan baa ku sugan. Zakariya iyo aabbihii oo sanadka ku suganna labaduba inay majaahil yihiin baa lagu sheegay. Khulaasat lqowl, xadiidkaasi ma sugnaa, laakiin macnihiis weelkii wax ka midii uu ku sugan yahayna inaanu bannaanayn jamaahiiru ahli lcilmi ayaa qaba, bal bacdu ahli lcilmi ijmaac bay ku soo naqliyeen wixii nusuustu aanay ka soo reebin oo inoo iman doonto insha allahu tacaala. Masaladaasi waa masaladaas, waxayna ku dhisan tahay intaynaan dhaafin haddii xadiidka aynu daciifinay. Dabcan xadiidku wuxuu tilmaamaya hadda aynu sheegaynay aw inaaun fiihi shayun min dalik, weel wax dahab ka mid ah ama fido ka midii uu ku sugan yahayna ma bannaana, intay doontaba ha leekaato, intay doontaba ha leekaato. Maadaama xadiidka aynu daciifinay, bacdu ahlilcilmi baa qaatay xukunkiisa, laakiin sida loo badan yahay waxay tahay oo culimmadu ay u badan yihiin dahabka iyo fidada in la kala qaado. Taana waa tilmaami doonaa insha allahu tacaala xadiidka inoo soo socda ee fidada in wax lagu kabo ayaynu masaladaas insha allahu tacala ku faahfaahinayna. Lakiin halkan waxaynu ku tilmaamaynaa weelkii hadduu dahab iyo fido ka samaysan yahay xukunkiisu waa cadiya. Haddii uu noqdo weel dahab iyo wax kale ka kooban ama fido iyo wax kale ka kooban, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Sidanaynu hadda hayno labadaba way ixtimaalaysaa. Weel ka samaysan dahab ama fido ka samaysan inuu ka wada samaysan yahay iyo qayb ka midii inay ka samaysan tahay, sida dhegtiisa ama daboolkiisoo kale, qayb ka midii inay ku samaysan tahay, qaybtaasi ama ha badato ama ha yaraato, ixtimaalkaasi meesha waa ku sugan yahay. Ixtimaalka labaad ee ku sugani waxa uu yahay wixii lagu sheegaya dahab iyo fido inuu yahay, waayo weelkii haddii naxaas laga sameeyo laakiin waxoogaa dahaba lagu barxo, waxoogaa dahaba lagu barxo, marka la isweydiiyo magaciisa weelkaasi ma dahabba mise waa fido, ka uu u badan yahay baa lagu magacaabaya, sooma? Kuu u badan yahay ayaa lagu magacaabaya. Taasina waa qadiyad kale oo magaca xukunka in lagu xidho wixii dahaba iyo wixii fida ah ee magacaa lagu sheegayo, iyo in xukumka lagu xidho wixii uu ku sugan yahay. Sida xooga badanna waxay tahay in laga dhigo wixii uu ku sugan yahay, wixii uu ku sugan yahay. Masaladaasna insha allahu tacala xadiidka Anas ee soo socda ayaynu ku dul istaagi doonaa insha allahu tacaala, laakiin hadda cumuumkiisaas ayaynu ku qaadaynaa insha allahu tacaala. Masalada labaad ee xadiidku inoo faa'iideynaya waxay tahay cunto iyo cabitaan baa la sheegay, weelka dahabka wax lagu cunayo ama wax lagu cabayo. Isticmaalaadka kale oo ay ka mid tahay in lagu weysaysto baabkana loo keenay, baabkana loo keenay. Oo Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka hadlayaa biyihii lagu weysaysanayey ama lagu maydhanayey, janaabada lagaga maydhanayey, in waxa weeye uu noqdo biyo weel dahab iyo fida ah in lagu shubto, xukumkiisu waxa uu noqonayo, ama weelkaa in la isticmaalo. Idan laguma sheegin weyso, meesha laguma sheegin. Xadiidku wuxuu tilmaamay in wax lagu cunayo, in wax lagu cabo. Xadiidka haddii aynu eegno cumuumkiisa, haddii aynu qaadanno cumuumkiisa, waayo xadiidku waa muttafaqun calayhi baynu tilmaanay. Alfaadda Bukhaari qayb ka mida waxaa ku yimi inaan la tilmaamin cunto iyo cabitaan, inaan la tilmaamin, oo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: aldahabu walfidatu walxariiru wاddiibaaj fainaha lahum fi اdunya walakum fi alaakhira. Dahabka iyo fidada isticmaalkeeda, xariirta in la xidho, diibaajka in la xidho nooc ka mida ah, intaasoo dhanba Adduunyada gaalada iskale, innaguna aakhira ayaynu leenahay oo isticmaalayn. Lama odhan cunto iyo cabitaan dahab iyo fida weelkeeda wax lagu cunayo, ee waxaa la yidhi aldahabu walfida ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaaqay. Cumuumkaas haddii la qaato oo lagu xoojiyo cilada lagu cileeye inay caam tahay, oo cilada lagu cileeye waxay tahay dahabka iyo fida weelkeeda in wax lagu cuno ama wax lagu cabo gaalada la isu ekaysiinaya oo tashabuh bilkufaar baa ku sugan. Cilada haddii aynu eegnana ciladu waa caam, oo qofku weelkii dahabka ahaa hadduu yidhaahdo waxba ku cuni maayo, waxna ku cabi maayo, laakiin waan ku weysaysanaya, weysada un baan u isticmaalaya, ciladu way shamlinaysa. Fainaha lahum fi dunya, oo ah qofku inuu ku sugan yahay xaaladii gaaladoo kale ah oo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala aan munaasib u ahayn, ama hay'addii cibaadada Ilaahay laysu dullaynayay waxa weeye diidaysa. Idan waataynu hore u soo sheegnay ana alcilata tucamimu alxukma aw tukhasisuhu laakinaha laa tubtilu. Xukumka la sheegay ciladu way camimtaa hadday caam tahay. Xukumka la sheegay hadduu caam yahay laakiin ciladu ay khaas tahayna way khasisaysaa. Labadaas waa musallam weeye, laakiin ciladu ma buriso xukumkii la sheegay. Waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha la takhrimu, waa halkay usuuliyiintu yidhaahdaan. Idan ciladu hadday caam tahay xukumkiisuna caam buu noqonaya, oo isticmaaloo dhan baan bannaanayn, cunto iyo cabitaan iyo waxa weeye in lagu weysaysto, in laga dhigto wax bukhuurka lagu shubto, wahaakada, weel oo dhan in laga dhigto la isticmaalo ayaan waxa weeye bannaanayn. Ciladuna waynoo caddaynaysa. Bacdu ahli lcilmi waxay ku tageen cagsigay ku tageen, oo waxay yidhaahdeen waxay khaas ku tahay cunto iyo cabitaan bay khaas ku tahay, cunto iyo cabitaan ayay khaas ku tahay. Waxayna daliishteen lafdiga xadiidkay daliishadeen oo ay leeyihiin cunto iyo cabitaan baa la sheegay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadduu isticmaal diidaya, isticmaal oo dhan nabigu taasuu sheegi laha, oo waxaa u fududayd inuu yidhaahdo laa tastacmiluu aaniyat adahabi waalfida, intaasaa ku filnayd. Idan maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam lafdigaa uu ka baydhay, in waxa weeye lafdigiisa la weeciyo sax ma aha. Asalkuna waa inuu bannaanaa. Maadaama asalku uu bannaanaa, waxaa lagu gaabsanaya wixii nasku sheegay baa lagu gaabsanaya. Culimmadaas daahiriyada ayaa ka mida, Sancaanina waa xoojiyey, Shawkanina waa xoojiyey, Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala isaguna sidaasuu xoojiyey. Qowlkaas ayuu waxa weeye u iishay. Waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mida xadiidkana ka mida, waxaa ka mid a xadiidkii Bukhaari ku yimi, Ummi Salama radia allahu tacaala canha inay haysay waxa weeye timaha nabiga qayb ka mida inay haysay oo qofka xanuunsanaya looga barakaysanayay oo lagu dawaynayay, oo inta biyo loo keensado waxa weeye kadibna ay biyaha u dhexgelinaysay si caafimaad looga dayo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa waa laga barakaysanaya sida nusuustu ay tilmaantay, haddii la hayo xayan wa mayitan, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba, laakiin waa haddii inta jirkiisu uu baaqi yahay, inta jirkiisu uu baaqi yahay. Muddo dhoweyd baa Hindiya lagu sheegay dad sheegtay waxa weeye timihii nabiga inay weli wax ka hayaan calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa baail weeye. 1400oo sano in waxa weeye ilaa hadda tima la kala dhexlayay waa shay aad u fog weeye. Xadiidka waxaa ku sugnaa timihii waxay gelisay nabiga calayhi salaatu wasalaam weel ka samaysan fida ka samaysan, bijuljulin min fida inay ku haysay oo ku kaydinaysay. Xadiidkaasay daliishadeen oo tilmaamaya Umu Salama radia allahu tacaala canha, oo xadiidkan dadkii soo wariyey ka mida, sida xadiidka labaad inoogu iman doonta, dahab iyo fida weelkeeda inaan la isticmaalin, dadkii inoo soo wariyey ka mida ayaa isticmaashay bay yidhahdeen. Idan haddii waxa weeye wax lagu kaydsanayo, waxna aan lagu cabayn, waxna lagu cunayn, waa bannaan yahay bay yidhahdeen, waa bannaan yahay.
Laakiin xadiidka noocaasa jawaabo badan baa looga jawaabay. Waa qadiyatu cayn, waa xaalad hal mar dhacday, ixtimaalaadna uu ku sugan yahay, oo waxaa laga yaabaa maadaama timuhu aanay badnayn weelkaasi inuu yahay wax aad u yar oo aan weelba ahayn, wax weel lagu sheega aan ahayn. Weelkaynu ka hadlaynaana waa mid wax lagu cunayo, wax lagu cabayo, lagu weysaysanayo, wax lagu kaydsanayo, waa weelka macruufka ah. Laakiin shaygaasi shay aad u yar buu ahaa, dhowr midh oo timaha nabiga ka mida lagu kaydin, waa wax aad u yar. Idan xaqiiqatan weelba ma aha, wax weel lagu sheegaba ma aha. Jawaabta waa lagu jawaabay. Waxaa kaloo lagu jawaabay bijuljulin min Qasa, waayo xadiidka dabdigiisa laysku haya, waa juljul Qasa ka samaysan ee fida ma aha, fida kama samaysna. Taana waa lagu jawaabay. Jawaabo kalena culimmadu waa ka bixiyeen. Khulaasat lqowl waxaan leenahay sida xoogga badani waxay tahay, axwadkana ah, in waxa weeye jamiica alisticmaalaat aanay waxa weeye bannaanayn. Ibn Lqayim raximah llahu tacaala markuu masaladan ka hadlayey waxa uu ihi tacumu jamiica anwaaci alintifaac, noocyada intifaac oo dhan baa soo gudagelaya, noocyada intifaac oo dhan ayaa soo gudagelaya. Walaa yashuku fiihi caalim, nin cilmilana taa ka shakin maayo. Yani waa waadix, waa masale cad inay dhammaantood ay waxa weye soo gudagelayaan. Wacan Umi Salamata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, alladii kii yashrabu ku cabayey fii inaai lfidati, fidada weelkeeda kii wax ku cabayey, inamaa in kaleba maahe, yujarjiru wuxuu ku cabaya oo calooshiisa uu ku sawdaynaya, ku codbixinaya, fii batnihi calooshiisa naara jahannama, jahannama naarteeda. Muttafaqun calayh. Xadiidkanina waa muttafaqun calayh. Lafdigaasi waa lafdiga laysku waafaqay wey. Wuxuuna u keenay Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan labaad, waayo sidaanu tilmaannay kitaabku waa kitaab kooban oo ugu talagalay inuu ku soo koobo axaadiista masaa'il tilmaamaysa. Idan hadduu xadiid sheego, xadiidkaasina ka labaad uu kaaga filan yahay, xaafidku sida badan ma keeno, sababunbuu u keenaa xadiidka labaad. Xadiidka koowaad wuxuu inoo tilmaamay weelka dahabka iyo fidada labadaba in wax lagu isticmaalaa ama in wax lagu cunaa ama wax lagu cabaa inaanay bannaanayn. Xadiidka dambena wuxuu tilmaamay fidada in wax lagu cabo, dahabkana ma sheegin, cunid wax lagu cunayana ma sheegin. Idan xadiidka horaaba ka caamsan oo ka macno ballaadhan, laakiin wuxuu u sheegayoo xadiidkani ziyaado ku ah waciid iyo goodi baa ziyaado ku ah, oo qofka weelka fidada wax ku caba, qofka noocaasi wuxuu ka dhigan yahay oo uu noqonaya sidii qof naar cabaya ama jahanamo cabaya. Aljarjara waxaa la yidhaahdaa waa sawtu wuquuci ilmaai fi lbatni, caloosha maran markay biyuhu ku dhacayaan codka calooshu ay bixinayso, dhicidda ay biyuhu ku dhacayaan ayaa la yidhaahdaa, oo looga jeedo yani caloosha waxa kaga dhacaya qofka noocaasa jahannama, yani cadaab buu cabaya, sida Allaba uu tilmaamay: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naara. Qofka agoonta xoolahooda cunaya waa qof naar cunaya wey. Kanina wuxuu la mid yahay qof jahannamo cabaya oo caloosha ay kaga dhacayso oo cod ay ku bixinayso ayaa waxa weeye nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Lafdigaasi waa lafdiga muttafaqa ah. Waxaa jira lafdi Muslim la keliyoobay oo la mida xadiidkii aynu soo sheegnay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay isla xadiidkan Umi Salama: alladii yakulu wayashrabu fi aaniyati aldahabi walfida inama yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Laakiin lafdiga noocaasa Imaamu Muslim iyo culimo kaleba waxay ku xukmiyeen inuu Caliy bnu Mushir la keliyoobay, xufaad badan kala keliyoobay. Sidaa awgeed waxaa lagu xukmiyey inay shuduud tahay, shaad inay tahay ayaa lagu xukmiyey. Yacni xadiidka Ummi Salama kuma sugnaan ee waa shaad weeye, ee wuxuu ku sugan yahay xadiidka Xudayfa ayuu ku sugan yahay. Masaaisha xadiidku inoo tilmaamaya waynu ka soo hadalnay, laakiin xadiidkani si cad wuxuu usii sheegay haddii weelka dahabka iyo fidada la isticmaalo qofkaasi inuu yahay qof ku dhacay dunuubta waaweyn, min kabaa'ir dunuub, waayo dunuubta waaweyn Macnaheeda waata culimmadu ay ku sheegaan wixii waciid gaar u ahi uu ku yimaado, waxaa la odhanaya waa dembi weyn. Idan qofka isticmaalay waa qof dembi weyn ku dhacay wey. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, Ibnu Cabaas waxa uu yidhi, rasuulkii alle waxa uu ihi: idaa dubiqa, haddii la magdiyo, alihaabu, haraga haddii la magdiyo, faqad ahura, aahir buu noqday, ama faqad ahar, aahir buu noqday. Ahur haddii la yidhaahdo waa min baabi facula yafculu, sharufa yashrufu, karuma yakrumu. Haddii ahur la yidhaahdo, waayo waxaynu haynaa waa ficil maadi wey. Haddii la yidhaahdo faqad aharna oo la fatxiyana, waxa weeye ahara yahuru, facala yafculu ayaa looga jeeda. Yani mudaaricu waa isku mid labada xaalaba, mudaaricu isku mid weeye, laakiin maadiga laba luqa ku sugan tahay, inuu yahay min baabi facala iyo inuu yahay min baabi facula. Min baabi facula labada luqana waa laba luqo oo waxa weeye saxa, laakiin Nawawi iyo culimo kale waxay yidhaahdeen ka afsaxaahi waa ka la fatxinayo, faqad ahar, mudaaricuna yadhuru noqonayo, kaasaa sii fasiixsan, laakiin labadu waa macruuf. Alihaabna waa haragga ayaa la yidhaahdaa ihaab, jamcigiisuna waa uhub, uhub baa lagu jamciya. Waxaa kaloo bannaan hamsada in la fatxiyo ahaab la yidhaahdo, jamciisana ahab la yidhaahdo, iyaduna waa mid kaloo ku bannaan. Ahab, ahaabna lagu jamcinayo, ama ihaab oo uhub lagu jamcinayo. Waxaana looga jeedaa haragga inta aan la magdin ayaa ihaab la yidhahda. Wacan Salamata bni lmuxabiqi radia allahu tacaala canhu. Axaadiista magdinta tilmaamaysaynu wada sheegaynaa, kadibna xukumkooda iyo masaaishooda ayaynu tilmaamaynaa. Xadiidka Ibnu Cabaas wuxuu ku sugan yahay Muslim, inoogama baahna inaynu tasxiixinno, laakiin waxa uu yihi cinda alarbaca, afarta sunanta agtooda waxaa ahaaday ayumaa ihaabin dubiq, lafdigaas ahaaday ayumaa ihaabin. Lafdigaasina wuxuu inoo ziyaadinaya, yani cumuumkuu sii taakiidinaya. Ayumaa ihaabin, harag kasta noocuu doona ha noqdo oo dubiqa la magdiyo, daahir buu noqonaya. Idan cumuumkaas ayuu ku sii cadyahay, walow cumuumkaas laftiisa aynu ka faa'iidaysanayno lafdiga Muslim. Lafdiga Muslim laftiisu waa caam. Xaguu caam ka yahay? Qolyihii usuulka ashi baa ku sugan alihaab, ida dubiqa alihaabu, ashaasaa waxa weeye caam ah oo waxa weeye cumuumka laga faa'idaysanaya. Laakiin waa ayumaadu way ka sii caddahay, cumuumnimada way kaga sii caddahay, lakiin labaduba min alfaad alcumuum. Cinda alarbaca, halkaasaa xaafidka lagu waxa weye mulaaxadeeyey. Yani hadda hadalkaa uu sheegay waxaa laga fahmaya lafdiga Muslim inuu yahay ida dubiqa alihaab, inuu sidaa yahay. Sunanta afartaahina dhammaantood inay isku waafaqeen ayuma ihaabin dubiqa, sidaana ma aha, waayo lafdiga Abi Daawuud ku sugani waa lafdiga Muslim weeye, sawaan bisawa. Oo Abi Daawuud waxaa ku sugan ayuma ihaabin ida dubiqa alihaab baa ku sugan. Idan waxay noqonaysaa Muslim iyo Abi Daawuudna waa ida dubiqa alihaab, saddexda sunantee kalena waa ayuma ihaabin dubiqa. وعن سلامة بن المحبق رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: dibaaqu juluudi lmaytati, baktiga hargihiisa magdintiisu, uhuuruha, waa daahirnimadeeda wey. Yacni uu ku daahiroobaya oo najaasada ayuu kaga baxaya, magdinta ayuu kaga baxaya oo uu daahir ku noqonaya. Xadiidkan Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiyey, waxaana soo warinaya Jawn bnu Qataada can Salama bni lmuxabiq ayaa waxa weeye soo warinaya. Haddaynu saxaabiga ku horayno, waataynu tilmaannay saxaabada aan caanka ahayn inaynu wax ka tilmaanno. Salama ibn lmuxabiq, ibn lmuxabaq, bacda in la fatxiyo shadan iyo in la hoos dhigaa labaduba waa kuu bannaan yihiin, almuxabaq iyo almuxabiq. Waa saxaabi ilaa 12 xadiid baa loo sheegay oo badankoodu ama dhammaantoodba sunanta iyo masaaniidda ay ku sugan yihiin. Bukhaari iyo Muslimna Wax xadiiii uguma sugnaa. Kunyadiisa Abu Sinaan baa la yidhaahdaa, Abu Sinaan baa lagu kuniyeeyaa. Waxaana dhacday inankiisa Abu Sinaan ee curadkiisa ah markuu u dhashay in loo yimi iyadoo loo bushaaraynay oo la leeyahay inan baa ku dhashay. Waana ogtihiin ilmuhu curadka ah haddii la yidhahdo wiil baa ku dhashay, ama ka ugu weyn ha noqda ama kuwa kale, qofku waa ku farxaya. Almaalu walbanuuna ziinat lxayaati dunya. Dabeedna halkii laga sugayey inuu farxad muujiyo ayaa waxa uu laan armiya bisahmin can nabiyi sal allahu alayh wasalam axabu ilaya mima bashartumuunii bihi. Fadligiisay kutusaysa inaan leeb gano anoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku difaacaya, ganidda aan ganay oo keliya ayaa ilmahan aad igu bushaaraysen aan ka jecelahay, sida uu nabiga u jecelaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkiisa sida xaafidku uu tilmaamay Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Xadiidkuna wuxuu ku sugan yahay waxa weeye Abi Daawuud iyo Nasaa'i iyo Musnadka Axmed, intaba waa ku sugan yahay, intaba waa ku sugan yahay. Oo xadiidku waxa mudnayd xaafidku inuu kutubtaa u nisbeeyo, kutubtaa u ixaaleeyo ayaa waxa weeye mudnayd. Lafdiga uu sheegayna ee Ibnu Xibbaan ku sugan ee xadiidka Salama ibn Lmuxabiq ah lafdigan ma ah. Lafdiga Ibnu Xibbaan uu saxiixinayo, Salamatu bnu Lmuxabaqna uu soo warinayo, waa lafdiga ah dakaat ladiimi uhuuruhu, dakaat ladiimi dibaaguhu, yacni haragga magdintiisu waxay la mid tahay gowraciisa ayay la mid tahay. Yacni sida gowracuu neefka u xalaalaynayey haraggiisana uu u xalaalaynayey ayaa neefkii baktiyey haraggiisa haddii la magdiyana uu u daahiroobaya oo u xalaaloobaya isticmaalkiisu. Lafdigaasaa Ibnu Xibbaan uu soo saaray, laakiin lafdigan Ibnu Xibbaan loo sheegay saxaabigiisu waa Caaisha radi allahu tacaala canha. Dibaaqu juluudi lmaytati uhuuruha oo ay soo warinayso Caaisha radi allahu tacaala canha. Isku soo duuduub, labada lafdiba waa saxiix oo waa sugan yahay. Jawn bnu Qataada oo xadiidka ka warinaya saxaabiga oo taabiciya ayaa bacdu ahlilcilmi ku tilmaameen inuu waxa weeye majhuul yahay oo cadaaladiisa aan la ogeyn. Isagana waxaa la leeyahay maadaama uu taabici yahay, Ibnu Xibbaanna uu iqa ku sheegay, bacdu alculamaana ay soo naqliyeen in laysku hayo suxbadiisa, in laysku hayo, oo bacdu alculamaa ay yidhaahdeen ikhtulifa fii suxbatih. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo xadiidkiisa xoojinaya. Idan waxaan leenahay xadiidku waa xadiid saxiixa. Xaafid Ibnu Xajarna halkan kumuu xukmiyin, laakiin kitaabkiisa Talkhiiska la yidhaahdo waxa uu leeyahay isnaaduhu saxiix, xadiidkan Salama isnaadkiisu waa saxiix. Culimo kalena waa saxiixiyeen oo xadiidka waxay ku xukmiyeen inuu saxiix yahay. Marka xadiidku waa sugan yahay bay leenahay. Wacan Maymuunata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: mara rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu soo maray bishaatin, neef adhi ayuu soo maray, yajuruunaha ay jiidayaan. Bacdulalfaadna waxaa ku yimi mayitatin, bakti ah, waana sida xadiidka xaggiisa dambe laga fahmay. Bishaatin, shaata ayuu soo maray, yajuruunaha ay jiidayaan oo baktiya. Faqaala wuxuu ihi nabigu: low akhadtum, haddaad qaadan lahaydeen, ihaabaha, haraggeeda haddaad qaadan lahaydeen, yacni lakaana xasanan, way wanaagsanaan lahayd. Waa lowda haddii aynu shardiyo ka dhigno. Low akhadtum ihaabaha lakaana amran xasanan, haraggeeda haddaad qaadan lahaydeen way wanaagsanaan lahayd. Ama lowda waxa weeye in tamani laga dhigo, lowdii tamaniyada in laga dhigo, macnuhu noqdo low akhadtum, alla ilaah maad qaadataan ihaabaha, oo nabigu la jeclaysanayo inay waxa weeye qaataan oo tamani ah. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: inaha iyadu maytatun, waa bakti weeye. Faqaala waxau ihi nabigu: yuahiruhaa, waxa tahiraya oo nijaasada ka saaraya almaau, biyaha, iyo walqaradu, geedka qaradka la yidhaahdo. Waa geed xilliga ay wax ku magdinayeen Oo waa waxa weeye cuntadan gal kale, waa sida cadaska oo kale, waxay u isticmaalayeen magdinta ayay u isticmaalayeen. Keligiina xukumka kuma xidhna ee wixii la mida ee sidiisoo kale nadiifinaya xukumkiisa ayuu qaadanaya, saynu tilmaami doono. Xadiidkan waxaa soo saaraya Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Saxaabigiisu waa Maymuuna um lmuminiin radia allahu tacaala canha, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya weeye. Sanadkiisuna waxaa ka soo warinaya xadiidka gabadha la yidhaahdo Alcaaliya binti Subay, oo bacd alculamaa ay ku tilmaameen inay majhuulo tahay, laakiin Cijli waxa uu ku tilmaamay inay iqo tahay, taabiciyadna tahay. Sidaasaana saxiixa oo inay iqo tahay, xadiidkanna ay waxa weeye uu ka sugan yahay ayaa saxiixa. Waxaa ka sii warinaya inankeeda Cabdulaahi bnu Malik bni Xudaafa ayaa ka sii qaatay hooyadii. Cabdulaahi bnu Malik bni Xudaafana isagana culimmadu waxa weeye may tansiisin inuu iqa yahay, waxoogaa jahaala ah baa ku sugan, laa yucraf bay bacdu ahli cilmi tilmaameen. Isagana Ibnu Xibbaan baa iqaadkiisa ku soo saaray. Wax waxa weeye xadiidkiisa lagu tacniyana lama hayo. Xadiidkanna hooyadii buu ka qaadanayaa. Sidaa awgeed xadiidku sanadkiisu waxa weeye waa xoog badan yahay. Shawaahidiisa baabka ku timi haddii loo geeyana, sida xadiidka Ibni Cabaas aynu soo sheegnay, axaadiista la midkaana, axaadiistaasi waxay ka dhigaysaa saxiix ayay waxa weye ka dhigaysa. Xaakimna waa saxiixiyey, Ibnu Sakanna kitaabkiisa saxiixa ah ayuu ku saxiixinayaa, Albanina waxa weeye waa saxiixiyey. Idan xadiidku waa xadiid sugan oo saxiixa ayaan waxa weye ka leenahay. Masaaisha haddaba axaadiistani ay tilmaamayso, masalada koowaad, xadiidka Ibnu Cabaas wuxuu inoo tilmaamay haragga baktiga ah, neefka baktiga ah haraggiisa haddii la magdiyo, noocuu doonaba ha noqdo, ayumaa ihaabin, lafdiga sunanta ku yimi iyo lafdiga Muslimba cumuum baa laga qaadanayaa. Haraggaasi waxa weeye noocuu doona ha noqdo, oo bimacnaa xayawaan hilibkiisu inoo bannaan yahay waxa weeye ha yeesho oo waxa weeye ha ka soo jeeda haraggaasi, ama xayawaan aan hilibkiisu bannaanayn, xayawaan intuu noolaa daahir ahaa hilibkiisu ha bannaanaada ama yaanu bannaanaan, xayawaan intuu noolaa najis ahaa ayaa soo gudagelaya. Waxyaabahaasoo dhan buu caam ku yahay. Aygii iyo doofaarkiibaa soo gudagelaya oo iyaguna caamkaa soo gudagelaya, waayo ayumaa ihaabin dubiqa, dhammaan wuxuuba waa ihaab, lafdiguna waa caam. Idan aljamiic way soo gudagelayaan. Waxaa loo baahan yahay un in la magdiyo ayaa loo baahan yahay. Cumuumkaas daahiriyada ayaa qaatay, Shawkaanina waa xoojiyey, culimo badan oo kalena waa xoojiyey. Shawkaanina wuxuu u nisbeeyey jumhuurta ayuu u nisbeeyey, walow jumhuurtu ay tafsiil gelinayaan, oo Maalikiyadu tafsiil bay ka qabaan, Shaaficiyadu tafsiil bay ka qabaan, Xanaabiladu guud ahaanba way diideen in magdintu ay wax daahirinayso, qowlkooda muctamadka ah. Xanafiyadu tafsiil bay geliyeen, laakiin wuxuu uga jeedaa guud ahaan buu uga jeedaa, waayo waxa weeye madaahibta haddii la eego wixii Xanaabilada ka soo hadhay haalibka waxay ka dhigeen cumuumka ayay qaateen, oo Shaaficiyadoo kale waxay ka soo reebaan ayga iyo doofaarka, wajuluud lmaytati tadhuru bidibaaq ila jilda alkalbi walkhinziiri wama tawallada minhuma aw min axadihima, siday Shaaficiyadu yidhahdaan. Labadaasay ka soo reebaan oo ay leeyihiin labadaasi intii ay noolaayeen najis bay ahaayeen, magdintuna anfici mayso, magdintuna anfici mayso. Xanafiyaduna doofaarka ayay ka soo reebeen, Xanaabiladuna waxa weeye magdintoo dhanba sidaynu tilmaami doonnaba qabaan. Laakiin lafdigani waa ku cad yahay, waana qowl xoog badan, daliilkoodana waynu aragnaa, waana saxiix. Qaabka loo daliishanayaana waa cadda oo waa cumuumkaas naska ku cad, maadaamuu caam yahay dhammaantoodu way soo gudagelayaan. Masaladaas iyo qowlkaasi oo xadiiu Ibnu Cabaas daliishanaya waa waadix weeye. Masalada labaad, xadiidka labaad baa inoo tilmaamaya, oo waxay tahay xadiidka Maymuuna, xadiidka Salamatu bn Almuxabiq, Caaishana ay la soo warinayso.
Waxaa alfaadiisa ku sugan dakaat ladiimi dibaaguhu, yani haragga in la magdiyo ayaa waxay tahay dakaadkiisii bay tahay. Xadiidka noocaasana mas'ala ku sugan laga qaadanayo. Masaladaasi waxay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam magdinta wuxuu ku shabahay gawriciibuu ku shabahay. Xoolihii aynu isticmaalaynay haddii si sharciya loo gowraco oo dakaa sharciya lagu sameeyo, haraggiisu wuxuu noqonayaa mid bannaan, soo ma? Mid bannaan buu noqonaya. Haddii aan la gowracin oo baktiyana, wuxuu noqonayaa baktiya, wuxuu u baahan yahay in la magdiyo, in la magdiyo u baahan yahay. Dabeedna xadiidka waxaa laga qaatay lafdiga noocaas, bacdu ahlicilmi ay ka qaateen, Ibnu Taymiyana ay xoojinayaan. Maadaama la isku shabahay, waxaa laga soo qaadayaa magdintani inay la mid tahay gawricii, inay la mid tahay wixii gawracu uu anfacayey ayay magdintuna anfacaysa. Gawracuna wuxuu anfacaya waynu ogeyn. Haddii waxa weeye doofaarka la soo qabto oo sidii xoolaha loo gowracayay loo gowraco, waxa weeye bannayn maayo hilibkiisa. Bisadii haddaynu soo qabanno oo dakaa sharciga aynu ku samayno, hilibkeedu bannaanaan maayo, ma bannaanaanayo. Laakiin wuxuu anfacaya, wixii uu anfacayay waa wixii hilibkiisu u bannaanaa. Adhiga iyo geela iyo lo'da iyo ugaadha, ugaadhii waxa weeye baktida baktiga ahayd, haragga inaad kala baxdaa waa ku bannaan tahay, waayo haddii la gowraco waa ku bannaanaan lahaa, waa ku bannaanaan lahaa. Culimmadaasina xadiidka waxay ka qaateen ayumaa ihaabin dubiqa, cumuumkaa in lagu khasisayo lafdigan, in lagu khasisayo oo waxa weeye xayawaankii gowracu u anfacayay ayuunbaa waxa weeye magdintuna ay anfacaysa. Qowlkaasina waa waadix baan filaya. Waa qowlka labaad, daliilkiisuna waa kaas, waana qowl xoog badan wey, xooggiisa ayuu waxa weeye qowlkanina uu leeyahay. Labadaa qowl baa masaladan ugu xoog badan. Ma cumuumkiisaynu ku qaadnaa mise waxaynu ku qaydnaa xaaladda noocaasa? Ama aqwaasha kale waa laga xoog badan yahay, in la yidhaahdo doofaarka oo keliya ka soo hadhaya, ama in la yidhaahdo eya doofaar baa ka soo hadhaya, ama in la yidhaahdo xayawaan oo dhani magdigu ma anfacayo, sida Xanaabiladu ay qabaan, iyagoo daliishanaya xadiidkii Cabdilaahi bni Cukaym uu lahaa: ataana kitaabu nabiyi sal allahu alayhi wasalam qabla mowtihi bishahrin anlaa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa casab. Nabiga kitaabkiisii baa noo yimi calayhi salaatu wasalaam oo sheegaya hargaha waxa weeye ha ka faa'iidaysanina baktiga, waxa weeye biihaabin walaa casab, yani baktiga haraggiisa iyo seedihiisa midna ha isticmaalina uu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka noocaasa oo sida saxiixa aan xoog badnayn, dacfi badan baa ku sugan, mursal baa lagu cileeyey, idiraab sanadka iyo matniga abaa ku sugan, wuxuu khilaafsan yahay axaadiista saxiixa ah aynu soo qaadanay Muslim iyo sunanta ku sugan ayuu khilaafsan yahay. Idan qowlkaasi waa qowl daciifa wey, qowlka odhanaya magdintu waxba ma anfacdo, axaadiis badan buu khilaafsan yahay. Masalada waxaa isugu soo hadhaya labadaa qowl. Labadaa qowlna labadooda daliil waynu sheegnay, in cumuumkaa loo qaato ayumaa ihaabin dubiqa, oo jamiica alxayawaanaat haddii la magdiyo u bannaanaanayo, iyo in waxa weeye lagu khasiso wixii uu anfacayey, dakaadkiisu anfacayay. Intuu noolaa daahir ha noqdo ama yaanu noqon. Yani xitaa waxaa soo gelaya bisada. Bisadu intay nooshahay sidaynu soo qaadanay waa daahir wey, soo saamayahayn? Nacam, waa daahir wey. Fainaha min alawaafiina calaykum wawaafaat. Wixii kale la noocana xukumkiisa ayaynu siinay. Idan bisadu haddii ay dhimato, ama ha dhimato ama ha la qalo, ha la gowraco, waa najis weeye. Dhimashada ay dhimatay bay najis ku tahay. Xoolahan aynu isticmaalaynaana intuu nool yahay waa daahir. Haddii waxa weeye si sharciya loo gowracana daahir buu noqonaya, laakiin uu dhinto. Hadduu baktiyana najis buu noqonaya. Waxaasoo dhani culimmadaasi waxay leeyihiin waxa weeye magdintiisu way anfacaysaa. Sidaasaana ila xoog badan, sidaasaana Waxa weeye xoog badan oo xadiidkaas maadaama labada nasba ay sugan yihiin in waxa weeye cumuumka la qaato oo aan laysku khasisin. Ayuma ihaabin dubiqa. Taana waxaa ka soo baxaysa xayawaanaadkoo dhan hargahooda wixii laga sameeyey inay bannaan tahay. Saanta waxa weeye eyga ama doofaarka ama waxa weeye libaax iyo waxyaabaha la midka ah, saantooda kabaha laga sameeyey in waxa weeye ay bannaan tahay in la xidho baa ka dhalanaysa. Waxyaabaha hadda caalamka inagaga imanaya, kabaha la xidhanayo inaan la isweydiinayn waxa laga sameeyey, shabeel baa laga sameeyey ama waxaanaa laga sameeyey iyo wixii la mida, inaan la isweydiinayn. Waa markaynu xukumkan ka hadlayno, xukumkan markaynu ka hadlayno inay bannaan tahay baa ka soo baxaysa. Waayo marka laga samaynayo kaba laga samaynayo waa la warshadaynaya, waa la nadiifinaya, taasina waa magdin wey, magdin bay u noqonaysa maadaama warshad la gelinayo. Hadda waxaynu xadiisku inoo tilmaamay magdintu inay tahay biyo iyo geedka qaradka la yidhaahdo in lagu xoqo oo fadalaadka iyo najaasada lagu baabi'iyo. Laakiin culimmadu waxay qabaan oo la isku waafaqsan yahay wax kasta oo caynta najaasada zuulinaya oo ka nadiifinaya waxyaabahaas subaga iyo hilibka iyo waxyaabihii najaasada keenaya baabiinaya, waxyaabahaasoo dhani inay waxa weeye daahirinayaan. Sidaas ayay qabaan. Shaaficiyaduna waa siday qabaan, sida ay tilmaamaan: wadaabiqu lxariifu in azaala ma fi ljaldi min shaxmin walaxmin wadima, ay yidhahdaan. Yacni wax kastoo kulul oo nadiifinaya waxa weeye daabiq buu noqonaya. Taa waxaynu uga jeednaa haddii warshadda hargaha la geeyo waa magdin bay noqonaysa. Kadib haddii kaba laga sameeyo oo warshad dambe la sii geliyana iyaduna waa magdin labaad wey. Laakiin waxaa laga soo reebaya haddii aynu cumuumkaa qaadanno juluud sibaac, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday hargaha laga sameeyey habar dugaaga, libaaxa iyo shabeelka iyo xayawaanaadka la mida sibaaca la yidhaahdo, hargahooda iyada waxa weeye lama ogola. Waxaa loo diidan yahay ma aha inay najis tahay, ee waxaa loo diidan yahay waa in gaalada laysku shabaho, gaalada in laysku shabaho. Naha nabiyu sal allahu alayhi wasalam can juluudi sibaac, lafdi kalena can juluudi numuur, wa an yurkaba calayha, iyo in la fuulo kabahana dee waa la fuulaya, waa la isticmaalaya. In la fuulo bimacnaa gogol in laga dhigto iyo in waxa weeye la isticmaalaa ma bannaana hadduu sibaac yahay. Laakiin intii kale inoo soo hadhaysa, intii kale aan sibaaca ahayn ayaa waxa weeye inoo soo hadhaysa. Cilada loo diidayna sida saxiixa najaasa ma aha, sida baabu isaalati najaasa inoogu iman doonto.